Maalintii u horreysay wixii aad ku jeclaatay miyaad ku nacaysaa haddana, Omarow? Waxbuu soo wadaa, cadaymuu haystaa, cadaymo.
Wallaahi Tallaahi, ninkaasi hadduu fogaado waxaa fogeeya Madaale.
Maxaa soo wadaa? Bisinka maaniga waxa war ninkan muuggal ku dheh, waxaa fogeeyey Madaale ku wadaa. War DJ Sak, sug sug, aamusa, nin culus baa yimid. DJ Sak, soo dhow saaxiib.
Hal mar dhegeysta.
Haye haye, waa ku maqalnaa.
Weliga koolka aad soo galay.
Bisinka.
Hataa isma soo wacna.
Intaan kaaga daba cararaama oo live-ka sug idinka hambaliyaa soo qorinaya waa doorba hadda iga tala baxa meel ma saarna xaajiga xirxirnaashadii haddaa ogolaada xataa waa kana weli ku adkeeno wada xaaji naga dhaaf foodo dee hay xaaji naga inacsiinaadi ma ogolaada iscadeynta iska dhaafa idhaad halahaana sana is soo cadeynaya waa dhaafaa ku dhahay wixii isku qurxinaya adag gadaa idhaad hayaa ku dhahay foodada jooji xaaji.
Horta xaajigan horta
Caawa ka bilaabto soo wacaa codkaagan kusii seexana caawa baqabaltu idheh wadaadka hadda sii diyaarso dugsiga la hor u aado haddaa kusoo wacaa.
Sug sug niyow.
Walaal, aabbaa muu nool yahay? Soo dhintay?
Woo dhintay.
Yaa kuu jooga marka?
Abtigeeyaa jooga.
Walaalaaw?
Woo dhintay.
Iminka madrasada aan kuu sheegay dhaqan celis ma lagu geynaya? Ma diyaar moo tahay?
Haddaaba adiga dhaqan celinaysid jeerada ay galoosa xaaji maxaa nuugoosa dadka alaa dhaqan celis kalo baalableeda.
Waa shahan shahan cabaa maxaa?
Maanta luuqaashaa cadays miya ay xaaji iraa noq waa ku dulmay xaaji dhaqan celi. Hay diyaara waaye dhaqan cesho.
Waxay ku hayaan fiideogu mar hore wey, one day baa ku qoran 24 hours.
Okay, Omar, su'aal
Daalo, hal mar iidaa.
Maxaa dareemi lahaydeen marka?
Cumar, way maqlaysaa?
Sorry, sorry.
Cumar.
Nin baa telefonkiisa xataa ka
Okay, su'aal baa ku weydiinaya. Xalay arrintaa ma ka heshiiseen?
Ayadoo ka heshiinay.
Haye, arrintaa way dhammaatay, waxaa u soo celinaysaa?
Oo aan idhi mar dambe hawshaas ha igu samaynin, reer Mudug baan ahay anigu, waxaan uma adkaysan kara nin dhaqan laan ahay aan ku yidhi oo aan idinka idinla ciyaarayna game. Maanta waxaan arkay iyadoo niman ciyaal suqiinoo waaweyn, waa Sahra Tuugo, waa taqaan, waa maandhe ka yara Dhulbaanto inkaarta qaba, ayadoo la saaran oo ay heese u garaacayaan, dig dig dig, jinka tumayaan.
Hadda fiiri, adiga laftirkaaga mujaajalaysta tahay.
Anaa live daawanayay, adigu gadaal baa ka timid. Labadaa wiil iyagaa meesha gabadha ugu yimid, wayna maageen, shaqo iyada kumay lahayn. Saara waa innocent, dhib ma aysan geysan. Oomarow, masayrka jooji, gabadhii dib ugu noqo, ha degdegin, carabtan yaysan ku soo sixrin, haddii kale annaga ha nagu soo noqon.
Horta Horta fiidiyowada waa heli doontaa, waa daawan doontaa.
Haddaba waa kuu dignay.
Boorsadaydi ma ujeedaan?
haddii
Maxaa fiideo miyaaban ka gaaraa? Boorsadaydi ma ujeedaan?
Waaba fiidiyowaaba laga duubay be.
May, horta i dhegeyso.
War nin adag baan horta markii hore ku moodayay, laakiin kaaba haddaad ka maseertay.
Hal baan dhahayaa marka boorsadii mar hadduu garaacay hal mar la dhegeysto.
Oo ku siinayaa almarikaadi. Cumar, horta wixii jira waa soo baxayaan. Kow, midda xigtana waxa weeye fiidiyowga horta hadda daartay inaad daarta ma ahaynoo waa ka heshiiseen qodobkaas, waa stateka waa soo dhaafteen. Tii maantay hadday jirto ay shukaansatay haddana taas waa qodob kale, laakiin hadday shukaansan oo markaa isdifaacaysa, adiga ku difaacaysa, taasna waa another case oo markaas waxa weye iyada kaa gar leh. Laakiin adigu waxa uga gar leedahay waa haddii sida odayga hadda u shukaansanaysa shiikha oo kale, haddii iyaguna u shukaansatay, taas adaa ka garle. Marooka anaa hadda ku raacaya, laakiin haddayna jirin weeye, hadday jirin oo adiga ku difaacaysay ayadan isdifaacaysay, taas iyadaa kaaga gar leh. Waa ka baxay.
Okay, Omar, su'aal yaroo kooban. Arrintan hadda 12-kii, 24-kii saacadood ee u dambeeyey wixii dhacay haddaysan dhici lahayn, Marocco ma aadi lahayd?
May.
Haa mise?
May.
Oo la hubo?
Haa, oo wallaahi nin nabadeed baan iska ahay.
Okay.
Hadda maxay noo noqota mataqaan? Awoodda keliya aan ku bootayno.
Okay, su'aal kale marka. Gabadhan inay kaftan badan tahay oo mataqaanaa dadka daaqadeeda soo qabsada ay la kaftanto oo aysan dhab ka ahayn, horey ma ogeyd mise hadda kugu horeysa?
Waxaan ku yidhi anigana waxay iga jartay inaan naag la kaftamin, la hadlin, ayadana waxaan ka jaray sidii oo kale go'aan baan ku gaarin.
Ma ku heshiiseen arrintaa? Miyaa ku heshiiseen?
Ah.
Waxaad tirahdeen wax kaftan oo mataqaanaa rag iyo dumar ku saabsan.
Way soo dhammaatay. Anigu waxaan ku yidhi nin odayaan ahay, reer Mudugii baa isoo wacwacay, anigana reer Mudugaasaa toosh iyo balaayo igu ifiya. Reer Mudugii baa isoo wacwacay, bahal dhintay baa tahay, bahal bilaa damiiraa tahay. Dhowr jeer haddii la yidhi nin reer Mudug intaa diligaa waad ka garan kartaa.
Hadda iyaga laftoodii armay yihiin oo mataqaanaa fidmo iyo balaayo kula damacsan oo gabadha intay usoo qabsadeen arrinta.